Xidhiir kasta oo la sameynayaa bilowgiisa waxa uu u baahan yahay isfaham iyo is-afgarasho. Waa in wax la isla fahmo, waxna la isku afgarto, xeerar la kala dhigto marka xidhiir la sameynayo. Bilmatal, haddii laba qof ay isku shaqaynayaan, waa in la isla yaqaano shaqada waxyaabaha ihtimaamaadka ee ugu muhiimsan ee qofku waajib ay ku tahay. Waxyaabuhu shaqadiisa qofku ku waayi karaa waa inay cad yihiin. Waxyaabaha ceebta ka ah shaqada waa inay caddahay. Xilliga la soo gelay, xilliga laga baxayo, salaryga waa inuu si fiican u cad yahay. Waa in xeerar la kala qorto. Soomaalidu inay isqabsato oo laba isku shaqaynayay ambaba ay iska hor yimaadaan, taasa inta badan waxaa keena marka bilowga la sameynayo xiriirkan ayaan xeerar wanaagsan la dhigin. Marka xeerkaa lasoo gabagabeynayana waxa uu u baahan yahay akhlaaq wanaagsan in lagu kala tago iyadana. Marka bilowgiisa wuxuu u baahan yahay xeerka, haddaan si kale u dhigno qodobkan, tafaahum buu u baahan yahay, in la isfahmo oo la is afgarto. Marka xiriirkaa lasoo gabagabeynaya, hawshi xilligiisa uu dhamaadeen, waxaa loo baahan yahay si akhlaaq wanaagsan in lagu kala qodob.